Laascaanoodna way dumaysaa.
Waxaan bartan ka leeyahay, ha lagu murmo Garowe, cayayaanka ha la buufiyo, cayayaanka ha la buufiyo, yaanyuurta ha la soo qaqabto.
Ragga ayagu waa wada Faysal Cabdi Bootaan. Naagaha Dhulmaanta ayaa ka daran. Waxaan leeyahay, waan iniga nasiib badanahay, 100,000 oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aniga i difaaca.
Ciidanka Muusow siidaa, ragga haw soo aaraan, ragga haw soo aargudaan, ragga siidaa, ciidankanaad garba duubtay siidaa, xobsu bannee, madaafiicda siidaa, ragga u siidaa, ha gumaadaana ragga yaga, ha gumaadaan, ha gumaadaan.
Ballanna waxaan ku qaadayaa, haddii aanu nahay dumarka Somaliland, gaar ahaan dumarka degmada Togwajaale, inaannu tagano og, inaan ciidankayga u aaranno, inaan naagaha ciidankayga u yimidayna iyagu sawir bay ku galaan, sawir bay ku galaan Gooja Cadde. Anuu qori baan ku galayaa, Garawaan duminayaa, Soomaaliyaan duminayaa.
Annaga waxaana la yidhahdaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Horeba waxaanu ugu soo ridanay qori yar iyo dhirbaaxaanu ku soo qaadanay calankayaga oonu hore ugu dhisnay.
Ciidanka Somaliland rag la taabta maaha. Garaway soo qaban, Garawe, Garawaa lagu marmi, Garawaa la odhan. Ma Somaliland bay ahayd?
Somaliland ma liici karto, ciidanka qaranku ma liici karo. Ciidanka qaranku ku liicaya maaha, ciidanku ku caloolyoobaya maaha, ku ooyaya oo cabanaya maaha.
Waxaan la hadlayaa Fiimo Qoojo. Waxaan leeyahaynaa naag sariir baa loogu talagalay, sariirta soo dhaaf adigu, aniga ragga ii soo dhex joogsan, markaasaan isku imanaynaa innagu.
Gaalma dagaal ma aha. Somaliland ma dhiman, Faysal Cali Bootaan ma dhiman, wuu nool yahay, 100 baa u dhiman. Somaliland waa Faysal Cali Bootaan oo dhammaystiran, gabigoogu waa Faysal Cali Bootaan. Car Faysal Cali Bootaan taabta, kun baan idinka haynaa gumbaatiin.
Boqolaal iyo boqolaal ka mida shacbiga magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa maanta iskugu soo baxay wadooyinka iyo faras magaalaha magaalada banaanbaxyo waaweyn oo ay ku taageerayaan ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbigan reer Wajaale oo qalbiyadooda ay biyo dhigtay wadaniyadda iyo daljacaylka iyo sida ay u jecel yihiin ciidankooda qaranka ayaa waxay sheegeen inay naf iyo maalba u hurayaan ciidamada qaranka ee ku sugan xuduudda hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Degmada Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa ka mida goobihii ugu horreeyey ee laga aas-aasay halgankii dib u xoreynta dalka ee dalka lagaga xoreeyey rajiimkii Maxamed Siyaad Barre.
Waxaan leenahay ciidamadaanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Yaasiinkaa cidhifka idinku gunudnay. Waxaan leenahay quwaddaannu idinku soo ducaynay. Waxaan leenahay cadowgiinnu ha jabo.
Ha loo wada gowraco, 100 baa u dhiman. Somaliland waa wada Faysal Bootaan, waa wada Faysal Bootaan. Waxaan ku leeyahay Muusow, ciidanka sii daa, ciidankaad haysid sii daa. Wayna gaadeen, wayna gaadeen. Ciidanka Somaliland rag la taabta maaha. Garaway soo qaban, Garawe, Garawaa lagu marmi, Garawaa la odhan. Ma Somaliland bay ahayd mise waxay ahayd Puntland? Puntland baa lagu mari, danay baa la soo qaban, danay baa la soo qaban.
Waxaan leeyahay ciidankayaga qaranka jiroo jooga, cadowgiin ha jabo, cadowgiin ha jabo, cadowgiin ha jabo. Waxaan bartan ka leeyahay, ha lagu murmo Garowe, cayayaanka ha la buufiyo, cayayaanka ha la buufiyo, yaanyuurta ha la soo qaqabto. Waxaan idin leeyahay goor walbaba mid noqda, ha la midaysno. Guuriyo gobonimaan ciidankayga leeyahay. Kun kumaan kum ayaanu dilnay anan qabanay. Bootaan nin laga naxa maaha. Libaaxyada Bootaan la midii maantana way joogaan Somaliland.
La hadlayaa ciidankayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay 8 bilood baad Gooja Cadde ka soo dagaalamayseen, hal maalin cududiinnu may dhicin, maantana may dhicin baan leeyahay. Wax dhacay oo halkaa yaalaa ma jirto. Hoo iyo hiilba waxaan idiinoo garab joognaa. Hore taageeradii aan idiigu haynay taageero ka badan baanu maantana la taaganahay. Shacbiga reer Somaliland haddaan nahay, wax niyadjaboo nagu yimiday ma jirto. Qajeelaa la kala adkaan jiray ama laysku iman jiray, wax dagaala oo goobtaa ka dhacay oo layskaga hor yimiday ma jirto. Waxaan sheegayaa annaga waxaana la yidhahdaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Horeba waxaanu ugu soo ridanay qori yar iyo dhirbaaxaanu ku soo qaadanay calankayaga oonu hore ugu dhisnay. Maantana Cudud saami meel naga dhiman oon idiin tilmaamaa ma jirto. War nin baan xalay tagtiibta ka hadlaya lahaa, war nacalaabadkuyaalkii ka keena, war waxan, war mise dhuumood buu leeyahay? War intaa dhuumood aad arkaysid iyo in ka badan kumaan kun baa yaalla. Waxaan la hadlayaa Fiimo Qoojo, waxaan leeyahay naag sariir baa loogu talagalay, sariirta soo dhaaf adigu, aniga ragga ii soo dhex joogsan, markaasaan isku imanaynaa innagu.
Somaliland guul, Somaliland guul. Ragga ayagu waa wada Faysal Cabdi Bootaan, ragga ayagu waa wada Faysal Cabdi Bootaan. Qaranka ayagu ma liico, ma jabo, ma liico. Adeereedhe, rag meel baa la isugu talagalay. Waa inoo iyo Garoowe, Garoowe gidaarkeenna soo taabno ayaa noo ballama.
Tuba way idin garab taagan yihiin dhammaan. Waxaan leenahay annagoo bulsho weynta degmada Togwajaalaha, ha niyad jabina, ha ka xumaanina. Weligeed bay taasi dhici jirtay. Soomaali weyn baynu ka guulaysanay haddaynu ciidanka qaranka nahay. Afar nin innagoo ah ayaynu Soomaaliya waddaynu ognahay marinay. Maantana taa iyo tuka badan baynu marin doonaa.
Waanu garab taagannahay, habeen iyo maalin baanu garab joognaa. Waa hiilyahooba, waan idinla garab taagannahay, saahidaan idinla garab taagannahay, hadal baan idinla garab taagannahay, hoggaan baan idinla garab taagannahay. Cadowga inagu soo duulay ee maanta farageliyey Somaliland, 7 goor, 70 goor baad guulaysateen. Maalin kelii waxba maaha, maalin kelii waxba maaha. Ha niyad jabina, qaranka ha u biqina.
Ciidankayga soo majeestayaasha, ciidankaygu maalin walba wuu guulaystaa, maalin walba wuu gacan sarreeya. Tallaahi waxaan BM ahayn kuma aarsanayo. Laascaanoodna way dumaysaa, Garow waa gorgortan galayaa. Ciidankaygu waa ciid quwadda Somaliland. Ciidankayga qaranku waxay ku nool yihiin 4 milyan oo Somaliland qalbiyadooday taalla uga dhisan tahay. Maaha ciidan fudud. Waan ku seexdaa habeenkii, dhiigooga cad baan ku raaxaystaa, maalintiina kooga cas. Somaliland xalkan waxa soo gaadhsiiyey ciidanka qaranka, waanay ka soconaysaa. Cadowgeegu waxba nama yeelayo, cadowgeega uma jabanno. Mid baanu nahay, min bari min galbeed ciidan qaran baanu nahay. Inanka Ciise Low iyo Cadda u dhashay iyo inanka Samaraaneed Awdal u dhashay iyo ka beesha dhexeed ee Hargeysiya u dhashay Burco iyo ka Dhulmahante ee Laascaanood u dhashay ee ciidanka qaranka ee i difaacaya, intuba waa garabkayga, intuba waa gaashaankayga. Naagaha Dhulmaanta ayaa ka daran waxaan leeyahay, waan iniga nasiib badanahay. 100,000 oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aniga i difaaca, 100,000 oo ciidanka qaranka Somaliland dhiigooga ku seexdaa, 100,000 oo ciidanka qaranka. Ballanna waxaan ku qaadayaa, haddii aanu nahay dumarka Somaliland, gaar ahaan dumarka degmada Togwajaale, inaanu tagano og, inaan ciidankayga u waaranno, inaan naagaha ciidankayga u yimidayna iyagu sawir bay ku galaan, sawir bay ku galaan Gooja Cadde. Anuu qori baan ku galayaa, Gara waan duminayaa, Soomaaliyaan duminayaa, quwaddii hore Soomaaliyana anaa jabiyey.
Waxaanu garab taagannahay ciidanka qaranka.
Waxaan halkaa kaga taageeraynaa oonu la garab taagannahay, hoo iyo hiilba waan la garab taagannahay. Ma aha rag la yaraysan karo, ma aha rag la liicin karo, waa rag jira oo jooga oo hooskooga la joogi doono oo guulaysan doona oo had iyo jeer garabkooga la taagan yahay oo gaashoonkooga la joogo oo had iyo jeer cadowga liiciya oo cadowga cuna oo cadowga liqa oo shisheeyaha midigta iyo bidixdaba ku haya. Nin yaraysan karayaa ma jiro. Somaliland ma liici karto, ciidanka qaranku ma liici karo. Ciidanka qaranku ku liicaya maaha, ciidanku ku caloolyoobaya maaha, ku ooyayo cabanaya maaha, ku cabanaya maaha. Ha guulaysto, ha guulaysto.
Maanta qarankan halkaa u soo bannaan baxnay, ciidamadan garab taagannahay, garab iyo gaashaan baanu u garab taagannahay. Waxaan la hadlayaa maanta daldalooladeena la arkayaa. Waar buuraha ka soo dega, waar buuraha ka soo dega, waa dhinac isku wara mara, waar yaadaheen, waar tashada. Waad arkaysaa Jijigaa laga bannaan baxay, Ororays baa laga bannaan baxay. Waxaan halka ka salaamaya ciidamada quwad iyo quranba, waani garab taagannahay. Salaam baan idiin soo diraynaa. Muusow, ragga sii daa, quwaddiinna iyo calankiina Allaha quweeyo, muujiya.
Dadku waa Somaliland, guulaysta. Ciidanka Muusow sii daa, ragga ha u soo aaraan, ragga ha u soo aargudaan, ragga sii daa. Ciidankanaad garba duubtay sii daa, xobsu bannee, madaafiicda sii daa, ragga u sii daa. Ha gumaadaana ragga yaga, ha gumaadaan, ha gumaadaan, ha gumaadaan. Ina Bootaan ma dhimanin, wuu nool yahay, wuu nool yahay, waa laga soo furayaa.
Somaliland ha guulaysato, ciidanka qaranku ha guulaysto. Somaliland qabiil maaha, waa qaran. Somaliland qabiil maaha, waa qaran. Gaadma dagaal maaha, gaadma dagaal maaha. Somaliland ma dhiman, Faysal Cali Bootaan ma dhiman, wuu nool yahay, boqol baa u dhiman. Somaliland waa Faysal Cali Bootaan oo dhammaystiran, gabigoogu waa Faysal Cali Bootaan. Car Faysal Cali Bootaan taabta, kun baan idinka haynaa. Gumbaatiin qabiil mahin, qaran baan nahay, qaran baan nahay. Somaliland waa qaran, Somaliland waa qaran, Somaliland waa qaran. Guulaysta, guulaysta. Somaliland waa israacday, waa israacday. Ballanteenu waa Garoowe.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Saan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.